Madrid lagu sheegay oo lagu bumbuunina Arsenal walaasheeda le waay. Waa lasla qabaa Arsenal iyo Real sanadkan, waaba lasla qabaaba Arsenal iyo Real. Waxaa rabta sheeg, sanadka oo dhalan doono, sanadka cusub oo dhalan doono, midii la fura waa arki doonaa, laakiin hadda waa lasla qabaa. Kan waa kufa, kan waa kufaha ruuxaaniyo. Xala Real shaxda markaa arkay inay meeshaas wax ka soo soconin, markaasaa xisaabtaas isku dhuftaba ani waana ka jiiftay. Ha, macnaha waxaa dhahay kuwa haba isku daalininbo, waa la garaaca, waa la garaacay bas la sugay. Macnaha war xalay weliba bilowga gool laga dhaliyey, waxaa ku jiiftay nimankaas in la garaacayo xalay. Weliba xitaa qaabka u ciyaarayana arkayay Viniciuskii keedu sii geliyay Ancelotti. Ma final Champions League dheelosa kaal adi sheeg. War hogaankiya qaba rabtaa haddaa badisid caawa. Markaasaa waxaa soo safee Ibrahim Diaz, waa baroon yahay markaas Arda Guler iyo ruuxan Real ayada dhanbo raggaan laacibiin waa yihiin. Arda Guler laacib waaye, Rodrigo laacib waaye, Ibrahim Diaz laacib waaye, laakiin Real maa la rabaa mas wax kale. Viniciuskana garab ku wato waa wax cad waaye. Inta kulan uu kaa maqnaa baash kugu socoto waa arkaysaba, maxaa ku waalay? 2-0 xale aa la geeyey, waa ka imaadeen, waa saariyeen, waa laga bareejiyey. Intaasaa idinka rabnaa lahaba. 3-3 kula gasho niman ilmaha 3-3 kula galaano horyaala u tartamaan waa leedahay. Atletica haddee badiso bas waayaba, hogaanka Atletica la wareegi rabto. Waraa wadin adiga inta anigu marraa idin sheegay, intaa ka fikirosiin Barcelona kuftay, Reala badisay, Reala kuftay, Barcelona badisay, intaa ka fikirosiin nimankaana soo socdaan idin dhahay. Goormee afar dhibcood miya, shan dhibcood miya laga sariyey? Markaas nimankan qota ku imaadeen idin dhahay. Waa ayagoo waxaa arkaya sideed camal laga sareeyo, darowgooda badnaa. Atletico maba la garaac badanaa, darowgooda badan, bareejadooda badan bis. Hadda Atletico waa tanaa kulanka haddee badisa caawa Real saasaa loo fiirinaa. Barcelona waa lala soo istaagaba. Marka nimankaa haad ma hayaan, cid walba oo nimankaa xarash u haayaan hadda waa ka aarsan kartiin, anaa idin dhahayo. Liverpool xarashkeeda waa aarsatay, Liverpool xarashkeeda waa aarsatay. Marka Borussia dhiman, Borussia waa aarsan kartiin, Bayern waa aarsan kartiin. Nimankaa xilliga camal ku duceysta Ilaah inuu idinku soo aadiyo. Laba naadi ciddii hadda xarash u hayso waa ka aarsan karaan, Real Madrid iyo Manchester City. Horta Man City xarash wax u haya malaha Premier League le. Liverpool iyo Liverpool xitaa Man City xarash ma haysabo. Man City Liverpool iska celisaa. Man United, Chelsea, Arsenal, saddexdaas le xarash u haya Man City. Ilmaha kale iska daa, ilmaha ayagoo xarash u hayaan xitaa ma badi karaan. Saddexdaas ilmaha hadda waa garaaci karteen City ilmay noqdeen. Realna seasonkan championka waa la kuurkuuri karaa, qofkii xarash u hayo hadda iska dhici. Bayern Munich haddii nimanka iska dhici kartiin iska dhiciya haddaa xarash u haysiin. Nimanka haad ma hayaan adii sanadkan. Horta war championka la dhahay maya, championka la adkeeyay wax laga bedelay, waxay u toosi laayihiin intaas waa la dhahay. Horyaalkii maxaa laga bedelay marka ii sheega? La Ligihii maxaa laga bedelay? Ha, waa La Ligihii le waaye. Nimankan oo Kibriani waxay kaloo ku yihiin ayaga iyo City isku mid ay noqdeen. Xidig in lasoo qaato maba la rabo macnaha. Hadda hal Mbappe la keenay. Fiiriya, waa ogyahay Ancelotti dubi iyo tare meesha inuusan ku hayn, waa ogyahay. Real dubi iyo tare ma hayso. Ha, Mendy iyo Vasquez adduun ma lagu dhaqaayo, bee ma la sheegaa, bee ma la sheeganayo. Alphonso Davies iyo Arnold haddii la keeno xitaa maaragtay nimanka markaas keeda usii noqon karaan, koobka yariiska la dheelsii karaa, waaweynka raggaas la dheelsii macquul, laakiin nimankaana ku meel mara. Fiiri Carvajal asaa duq eh. Ancelotti macnaha shax wuxuu dheeli jiray Carvajal le dube eh, asile undushe eh, asile weerartamaya looga, asile geenaya. Macnaha waxaas waa isla fahma hadda yaqa wax footballkan sidii hore ma ka soconayso. Odaygaa marka waxaas ma kala jecla. Real xalkeeda saas uu noqon. Real meesha wax kuma haysanayo, waa isdaalina lama ogiye. Real wax ma hayso sanadkan, anaa idin dhahayo. Ha, dhan kale Jarmalkan xal waa la ciyaar, Bayern Munich waa la garaacay. Elma Hitler inta la qabto jugta laga kiciyey. Waa ruuxaan adii bogtahay inta waaye iyo naadiga ugu weynaa waaye iyo Bayern Munich xal waa la qabtay, ciyaala inta qabteen jugta ka gidiyeen, 2-1 lagu dhuftay. Bayern waaye iyo waa laga baqaa iyo waxaas adaa lagu dhahaa laniyo waa la qabtay, laba goolaa la geystay. 87-da miyaa ay gool keeneen, waa is waaleen bareeja xitaa macquul waaye dhahayeen aweyaan hay, laakiin waa lagu jiiday. Leverkusenna waa badiyeen, Xabi Alonso iyo waa badiyeen, 2-0 ay ku adkaadeen ayagana. Wirtz ahaa ninkii ahaa Florian Wirtz Jarmalkii iyo marka Bayer Leverkusen waa badiyeen, Munichna waa la garaacay xalay. Hadda marka horyaalkii waa soo laabtaba. Jarmalkii mara Bayer Leverkusen lix dhibcood maa loogu hogaamiyey, toddoba dhibcood loogu hogaaminayo laga sii socday hadda, laakiin waa iskeen rabaan. Marka Bayern Munich ay tacbaan noqotay. Bayern Munich meelay wax keenaan la yihiin.
Jawiga meel uu ka qaldan yahay waa fahmi la'yihiin. Macallin Vincent Kompany meesha waa ku wareersan yahay. Mar Jamal Musiala keeduu geliyo, mar Leroy Sané keeduu geliyo, mar Olise keed uu geliyo. War hal ilaa hadda hal sax oo isku toosan waa fahmi la'yahay. Mar Muller kugu soo bilaaba, sax toosan waa fahmi la'yahay Kompany. Intaasuuna joogaa meesha. Hadda Bayern Munich hadda waxay leedahay 33 dhibcood. Leverkusen waxay leeyihiin 29 dhibcood. Waxaa kusoo xigto Frankfurt kusoo xigto. Frankfurt ayadana waxay haysataa 27 dhibcood. Marka haddii caawa Frankfurt waxay u baxay RB Leipzig, hadday soo badiyaan waxa waaye Cumar Marmoush iyo waxaas meesha ka dheelaan yar oo Maxamed Xasan isku Maxamed Saalax isku xul yihiin meesha ka dheelaan. Marka haddii ay soo badiyaan 30 ay imaanayaan. Laakiin hadda Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich afar dhibcood u dhexeyso. Ha, 14, 14 kulan, 14 kulan markii la cayaaray afar dhibcood u dhexeyso. Ilmaha 29 ay leeyihiin Leverkusen, Bayern 34 ay leeyihiin. Marka kulan kale haddii Bayern sii kufto, bareeja ama gasho ama la tumo, ilmaha ay soo badiyaan, horyaalka waa soo laabtay. Ha, afar dhibcood baad meel ma jirto. Waa ayagoo kaa hor imaadaan oo kaa qaataan waa dhibcaaga adig iyo hal kulan kalo bareeja lagaa raadsado. Ilmahana waa la ogaa sanadka hore unbeaten ay ku qaadeen horyaalka Jarmalka. Ha, unbeaten ay ku qaadeen. Marka haddii hadda dar soo laba kacleeyaan oo hogaanka ayagoo qabteen haddii mar la arkaa, bas waa Bayern Munich waa loo yaabaa. Waraa ilmaha bilowga hore ka wareersanayd, jugta waa ku socotay, waa la qabanaya, waa la garaacay, waa la garaacay, bareejay galayeen. Siisa kan horta bareejadooda badanbo, ayagii Atletico Madrid isku mid ah, bareejadooda iska badneed. Ha labadoo kulan la tumay ma ogiye, bareejadooda badneed. Marka xitaa Bayern Munich xitaa bareeja la soo galeen. Marka hadda waxaa lagu leeyahay 4 points kaliya u dhexeyso. Jadwalka waa soo laabtay meeshaan. RB Leipzig baa xoogo kulmadii hore aa kacsaneyd. RB Leipzigna ma aqaan si kale u dantay hadda, laakiin ilmahaana meesha joogaa, ilmahaana haddii meesha wax ay ka keenaan waa arki doonaa. Marka si hadda wax ku socdaan, kolley Bayer Leverkusen waa iskeeneen la leeyahay, maadaama marka hore xitaa shakiyaa la gelinaya seasonka markuu bilowday. Kulamada qaar markii la cayaar shakiyaa la geliyay, waxaa leeyahay ilmaha ilmihii hore ma ahan, xoogoo isbeddelaa ku imaada leeyahay. Laakiin hadda waxay taagan yihiin wax isbeddela ma jiro, annaga wiil sideenyaa nahay, waa is haysanaa. Koley waa arki doonaa meesha kulanka adinka labadiina isku bixisiina un kulankaas kala baxa ah anisa arkaya. Ha, kulankaas ciddii markaas dhibcaha laga tirsado markaas la arki doonaa. Laakiin hadda Jarmalka xalkiisa saas waay. Bayern Munich 7 dhibcood iyo 9 dhibcood waxay hoggaan ku haysaba, hadda afaraa la keenay, afar dhibcood, 33 ay leedahay. Leverkusen 29 ay leeyihiin. Ninkii ama Diallo ahaa waxaa la weydiiyey, aan kusoo qatinne, Messi iyo Ronaldo ayaa macnaha oo role modelkaaga ayaa qaadan laheed, yaa goatkaaga ahaa lahniyo. Horta marka hore wuxuu dhahay taageerayaasha Manchester United waa raaligelinaya. Markuuba saas dhahay, wariyaha qosol bilaawano. Ninka waxaa la weydiiyey, Messi iyo Ronaldo yaa ku dayataa oo goatkaaga eh? Allah mogta ninkan bidix waaye, bidix waa ninkan, bidix oo allo sahal xitaa maahan. Bidix waxaa jirta Lukaku mogta ma aha ninkan bidix la yaqaano waaye. Marka waxaa la lahay, Messi iyo Ronaldo yaa goatkaaga ah? Ninkii jawaabtu wuxuu ka bilaabay, horta marka hore taageerayaasha Manchester United waa idin raaligelinaya, raalli ahaada kulahaa, I'm sorry. Kadibna aniga ahaan Messi ku daydaa uu leeyahay, aa goatkayga eh. Macnaha waa idin raaligelinaya. Markuu dhawriyaha waa sii faham, macnaha mucjiso waa cunug bogta cunuga wala waa tuurtaniyo. Hadduu iska dhigi lahaa ka war Messi waa iska hormariyey. Wuxuu leeyahay horta raalli ahaada, ana Manchester u dheelaaye, Ronaldo Manchester soo maray, waana jeceshiina, raalli ahaada uu leeyahay. Horta marka hore waa idin raaligelinaya, laakiin runta ka hadlo, Messi aa wataa uu leeyahay, Messi aa madaxay saaran. Marka ama Diallo wuxuu yidhi ninka aan ku daydo Messi waaye, aniga goatkaygana waa isaguu leeyahay.